Carruurtu mulaca ciyaar ciyaar bay u dishaa buu yidhi, isagana waa u qoorgoys. Bahalka dhurwaaga la yidhaa markuu arko daanyeer dabadiisa guduudan wuxuu u qaataa inuu hilib dabada ku soo xirtay, kolkaasuu yidhaahdaa annaguna meelaanu ka cunno iyo meelaanu ka hellaanu weynay, isaguna halkii laga saxaroonayay ayuu hilib ku wataa.
Waxaan degannahay gurigeena waa weyn yahay. Waxaan degannahay laba qol. Qol ka mid a waxaan degan aniga oo hadda kula hadlayo, waxaa qolkayga jiifto iyo nidaamkayga fadhiyo waa. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha. Marka waxaa waaye un waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid ka mid a habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaaneyn maaragtay, ayagaa soo gartaan. Allahu akbar.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gidiyo giblahaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Kan xanuunsan Ilahay waxaan uga baryaa caafimaad, kan muraadka lehna Eebbahay waxaan uga rajeynaya mid khayr uga dhigo, kan geeriyoodana jannadii udgooneed uu guri uga dhiso, kan laga geeriyoodana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Dalkeennu waa lama horaane, danteenna oo isu gaarti iyo Soomaaliyu asdaraanti iyo dalkeenna oo nabada. Barnaamijkan caawa idiin wado runtii midaan ugu talagalay baa hase ahaatee waa mid qosol igu reebay. Ninaanu saaxiibnay aad garanaysaan, Abwaan Cabdifatax Boodheri oo caraysan ayaa caawa soo wacay oo yaaban, hadalkiisuna kuleel ka muuqdo. Waar shaydaanka iska naar baan ku iriyo, nabiga ku salli, maxaa ku helay? Balsdejiyo si deganaan u hadal. Maxaanu hadalnaa Yaasiin Cabdiraxmaano? Marka anu waan rabeeyo ficiladaa iyo fikirkaa uu ka hadlayo waa horaan ugala quustay. Aniga iyo nin kaleeto isaguna aan halka ka salaamayo, Abwaan Sahla yidhahdaan, ayaa mar walba waxaan oran jirnay war Boodheriyo guurso, iska deg intaad dhallinyarada tahay, waar maya iga daayey taan danaynayay ma haye. Dee hablaha Soomaaliyeed kama waayi karta xaalsideeye, dookhaa cajiiba, waxaan doonayaa mid afar u dhiganta haye. Wuxuu sidaa yidhaahdaba markii dambe ka quusanayo hadalkii waanaba ka dayni. Ninkiioo maanta kulul baa isoo wacay oo malaha dee arrinka kan ka yaaba aan idiin soo wado. Waa arkay nin dhalinyaro ah oo alooda beerka beelina saddex guursaday. Marka wuxuu yidhi Yaasiinow, raggii saddex iyo afar bay isu keeneen, annagiina midii baan weli soo qaban lanay. Waa halkii dee daanyeerkii dabada guduudna iyo dhurwaaggii la yaabanaa ee yiri war waa maxay daanyeerkii hilibka dabada ku wataa, annagu waanu weynay. Marka inta aanan guda gelin barnaamijka, inanka uu ka yaabay oo fideogiisa ii soo diray, bal waa kan ila yar daawada.
Waxaan degannahay gurigeena waa weyn yahay. Waxaan degannahay laba qol. Qol ka mid a waxaan degan aniga oo hadda kula hadlayo, waxaa qolkayga jiifto iyo nidaamkayga fadhiyo waa. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha. Marka waxaa waaye un waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid ka mid a habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaaneyn maaragtay, ayagaa soo gartaan. Allahu akbar.
Haddaba ninka Boodheriya iyo dee dhalinyaro kaleeto oo badan qaar haasaa way ku jiraan oo dookii baa ka wareeray. Waa beerkii beelina matan mise tan saddex bay la sheekaystaan oo kala qariya. Qaarna haweenkiibaa waalay oo haddaadan waxaa ii samaynayn oo waxaa ii samaynayn oo waxaa ii samaynayn sidii loogu hayay ayay guurba ka caageen. Qaarna adduun bay ku mashquuleen. Ragga qaarna dee tawakal intay iska yidhaahdaan calallaah ayay hal qol isugu keenayaan sidii malcamadii. Laba qol ayuu degay, qol dumarkaa iska leh, qolna isagu gaaruye. Qolka gaarka u ah kareenkii baa yaal, sariirtii laba nafarta ahayd baa taal, wuu camiray. Qolka kaleetona haweenkaa ma garanaysaa ayaa gaaru leh. Qolkaa marka hadba tuu rabo ayaa ugu timaada isaga. Wate waa macallin qur-aan oo ardadii hadba mid u yeeranaya, hebelkaa lahaa qur-aankii ma ka baxa maya, maxaad usoo akrin weyday, bal ka baxay marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, ilaa maa dhamaadka gacanta bah. Waa sidii macnaha adigu caadaad qabtaa, asbuuc baad ku jirtaa, joog. Adigu uur baad leedahay, xaaladaad ma fadhido, waad mana tagaysaa, joog. Adigu safe baad tahay oo qur-aanka waad ka soo bixi kartaa, soo maaha? Kaale dee waa xaaladii cad moog. Marka taasi waa kow. Ragna way la'yiin, ragna mid mid bay ugu yeedhayaa gawdhe. Marka horta waa midoo inanka kan dhalinyarada ah Ilaahay u barakeeya, ma aysan ahayn miidiyaha inuu soo dhigo, oo waa midoo waxaysan u ahayn dee wax kasta haatan waxay noqdeen ii dheh iyo ogeysiis. Maraykanka belaa ka timi, Maraykanka meel ma la yidhaa belaayaa ka timi.
Mid afar buu dilay la yiriyo, dalkii intuu ku noqday afar guursaday. Maraykan baanu ku aragnay inuu halkaa ka yimi. Mid kaleeto aan 20 sano tukan, 20 sano, 20 sana maa yusalli, isagana Maraykan buu ka yimi. Mid kaleeto oo xaaskiisii qowracay, inta uusan qowracinna heesu shiday oo yidhi isma odhan axad baad socdaal teeg, isniintiina qowracay, Maraykan buu ka yimi. Beleba dhul bay joogtaa, Maraykanka belaa joogta. Nimanka Donald Trump doortay maxaa daryeelood ka sugay? Inkastoo aan ogahay rag kaloo fariid ah oo fiican inay joogaan, hase ahaatee bahalana way joogaan. Marka ninkaa dhalinyarada dee nimcooyinka Eebbahay ku siiyey iyo wuxuu Ilaahay kuu fududeeyey iyo wuxuu Ilaahay kuu sakhiray waa la sahladaayo, waa la qarsadaa. Ii dheh iyo ogeysiis haddaad ka dhigto, dibadda keento, ee hablahaasuba hadeertaa is ogol yihiin oo dee dareen iyo diin ku wada joogaan, dee belo kugu dirta waayi mayso. Belo kugu dirtoo kugu xumaysa oo iyagii soo geesa qaraacda oo yidhaahda nayaara maxaad ku nooshihiin, oo gabdho yaryaraa tihiin, oo waa maxay halka qolaad wada seexataan, oo miyaydan damiir lahayn, la waayi maayo. Watan kaloo waxa kan waa mas-uuliyad, walaal, waxa kan waa mas-uuliyad. Guurka Eebba hadduu kugu baneeyey macnaheedu ma aha dadow i arka. Mid kastaa waxay kaa mudan tahay tan waxaad siiso inaad siiso. Habeenkaa aad tan qolka la seexanayso, dee taa kale qol bay mudnayd iyaduna istiraax ku tahay, ma mudnayn xataa haddii aad ka maqan tahay inay gabar kaleeto la seexato. Bal at least xataa qolal kale geey oo mid walba qolkeeda u sharaxo oo u camir, oo mid kasta yeena wax gaadha tebin, oo mid kasta macnaheeda iyo maamuuskeeda meel ku sii. Oo tan haddaad dhunkato, tanna dhunkashi kaa sugaysa, oo tan haddii aad la faraka ciyaarto, tanna habeenkaba intii la faraka ciyaarta. Gawdhi waxa kan marka waa mas-uuliyad. Dee mas-uuliyadna waxa weye nin xil qaaday eed qaad. Dadka Soomaaliyeed iminka guurka waa bannaan yahaydiiba waxay ka dhigeen ha socoto. Nin dhalinyaro ah oo noloshii u cusubtay oo gabadha uu guursaday, eebbahay awlaad ka siiyey, waa loo aadan beerka beelina, dee tacab adduun hadeer gelaya, saddex wuxuu u tilmaansado waaba u waaliba, maxaaba meel u dhigmayaba, kuwii kale taadan bacaana u heleyni. Marka haddii aad wixii ka bixi karto oo ma garanaysaa mas-uuliyaddeeda qaadi karto, dhadhan iyo dheefba dee waa wax lama huraan ah oo aad u cadaalad falayso. Laakiin adigoon cadaaladeediiba meel keeni karin, haddii aad tidhaahdo soo dareera, oo weliba aadan ku ekaan aad tidhahdo mid afaraadna waan rabaa, uu dee Cabdi adaa hawl u yeertay. Marka waxa weeyaan horta fariintan waxay u fiican tahay hablaha kan iminka kibreeyey yidhaahda haddaadan waxa ii qabanayn, haddaana waxa ii qabanayn, haddaana waxa ii qabanayn. Raggii saddex bay isku haystaa. Wallaahi haddii kii ku soo maray ee fiican ee keli kugu ekaanaya ee daryeel iyo diin iyo dabeecad ee bahay siiye aad dhowran weydo, labuu helaya, labo mid maahe, labuu helaya, ama saddex ama afar. Hablow, haddii aad ninkaaga ku taagtaagan tahay oo uu baari kuu yihi oo uu kuu naxariisto, war hoy iska jir, waa lagaa adeeganayaa. Wallaahi ragga Soomaaliyeed waxa keliya oo ay cilmi u leeyihiinba iminka iyo aqoon oo ay jaamacad uga soo baxeen dee waa saddexda iyo afarta. Gawdhi waddooyin baan la dhisayn, wiishash baan la qaadayn, tareenaan la samaynayn, saddex baa la isu keenaya, cambar saddex iyo afar. Xabadkaaga ilaasho. Gabadha haddii aad haysato mid wanaagsan oo ku daryeelaya, buuq iyo dhaqaale iyo waxaa ku xidhan soo xadhayso. Raggii waa la dafayaa. Sixir barar rageed baa jira, sixir barar rageed. Taas waa kow. Waxaa iga qoslisay laba arrin. Waa midoo waa miweynta, waa gabadha reerka ugu weyn. Markii hore way caraysnayd oo waxay sheegtay inaysan raalli ka ahayn, laakiin markii dambeeto ay ma garanaysaa dee ku faraxday oo ay isbeddeshay oo xaalkeedii markii dambe caadi uu noqday. Calashaan jikadii iyo nidaamkii iyo booskii labaad ee guriga weye moogta dada ku shaqaysay heshay saan isiri. Marka way qabowdayo, adiga iblaayaha waxaan sameey, adiga iblaayaha meesha anaa kusoo horreeyey, amarku waa lama horaan inaad qaadataan. Tan dhexena waa iska caadi. Tan saddexaadna waxay tiri aniga maxaa waxaan ciil iyo cadho u qaadan ma jiraan, qoftii ugu dambeysay baan ahaa anaa meesha imi, marka waa inaan ku qancayo ku farxa. Caqligeeday qabtaa, calashaan waa tii ugu dambeysay, laakiin waxay ilowsan tahay boos kale inuu bannaan yahay. Tan ugu daranse waxa ahayd iyadiiyo fadhiya, iyagii wada fadhiya, markuu sheegay mid afaraadna inay soo socoto. Macnaha qola kan labaa seexan jiray Cabdi, saddex baa seexanaya, saddex.
Xabad deeriyaa imaanaysa 200, afar gabdhood. Cabdi, adiguna tii 10 sano ka hor aad la sheekaysan jirtay baad weli ku meeraysanaysa, oo waxaad leedahay sariir ima diyaarsana, oo waxaad leedahay niyo xoogaa waxbaan aruursanayaa. Hadda waa xabaddii gabadhay. Adiguna kii samaha iyo wanaagga kula doonayay ee 10-ka sano aad la sheekeysanaysay ayaa waxaad leedahay weli waxbaa kaa maqan. Adduunyada dad baa ku nool gawdhi. Marka goorku ilaalis iyo fiiro gaali iyo ficil buu u baahan yahay. Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo magaranaysa bulshada Soomaaliyeed ha barakeeyo. Laakiin waxa kale niyo dee wax kastaa jira, wax kasta iminka waxay noqdeen media. Xataa uurkii laga xishoon jiray, warniyo waddankii waxaan arki jiray gabadhu marka uur leedahay, "Alla, uur baa leedahay miyaha? Maasha Allah," weyn bay soo qaadan jirtay, sidaas u socon jirtay. Iminka ubaxaad igu beertay iyagoo leba caloosha saa soo wada oranaya. Macnaha waxay tilmaamaysaa inay gabadhaasu nashiido qaadeen, nashiido waa habeenne ay dhexaysay gawdhi. Waxyaabo badan baa iminka waxay noqdeen adduunyada cusub. Marka waa nimcooyinka Eebbahay, waa loogu shukriyaa, waana la qarsadaa. Gawdhi, istus iyo iidhahiyo iyo ogeysiis dheef ku heli mayso, dariiq fiican ku mari mayso, darii alle ku heli mayso. Haddaba waa mahadsantihiin inta igu xidhan ee ila joogtay. Inta cusub ee magaranaysaa ee kusoo biiri doontana waxaan leeyahay gacantu ha idiin wada barakoodaya, subscribe dhaha. Barnaamij kaleeto intay dib ugu kulmeennaa, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.